Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixin iyo barnaamijyaad kala socota. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xulashada Shabeelle. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirna aad dhegeysanaysaan waxaa ka mid ah dacwad ka dhan Mahad Salaad oo markaasi la gudbiyey. Yaa loo gudbiyey? Barnaamijka ayaad ku dhegeysanaysaan. Qodobada kale aynu barnaamij kusoo qaadan doono waxaa markaasi ka mid noqon doona wasiirka gaadiidka Somaliland oo kormeer ku maray dhismaha wadada Ceerigaabo iyo warar la xiriira xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo su'aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Xulashada Shabeelle. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Disembar sanadku 2019. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horreysa. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maantay su'aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Haata warbixin arrintaasi la xiriirta.
Kulankii xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Ibraahim Sheekh Mudey, islamarkaana ajandihiisu ahaa xog waraysi, ayaa maanta la horgeeyey wasiiradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Fawziya Abikar Nuur. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, iyagoona su-aalo ka weydiiyey waxqabadkii wasaaradda.
Aad micnaha guddiga emergencies dalka aad maamushaan maxaa diiday? Waxaan aragnaa 14-kii Oktoobar masiibadii dhacday, warbixin aan sugaynay dhakhaatiirtii iyo wasiirku inuuna siiyo in hay-adaha ama wasiiraha aan aqoon u lahayn. Su-aasha dambe oo aan kusoo gunaanada waxaa weeye, wakhtigoo yar dartii, dalka kan waxaa jira waxa la yidhaahdo ama adduunka baryahan ka dhaca organ harvesting ama goosashada xubnaha bini aadmiga. Waxaan maqli jirnay beeraha inaan beer falanno, markii xilligeeda la gaaro micnaha lasoo goostaannu arki jirnay. Waxaa dhaqan ah adduunka caadi ka ah, gaar ahaan Soomaaliya, in xubnihii bini'aadmiga sida wadnihii iyo beerkii iyo keliyihii dadka masaakiinta gaajada jirta darteed. Soomaaliya waxaa baryahan ku badan barnaamijka isaga ah. Maxay wasaaraddu, guddoomiye, waa muhiim baan isleeyahay, haddii kale caruuraha iyaga iyo adiguba waxaa weeye. Marka maxaa arrintaa iyada ah maxay kaga qorshaysan ayaanu leenahay, mudane guddoomiye, sida
Wasaaradda gargaarka soo gaarta adigoo afka rabay inaad ku dhufata haddana ka laabato. Marka see loo maareeyaa? Wasaaradda caafimaadka ma lagu wareejiyaa ama gobolka Banaadir? Oo ayaan waxaan arkaynay t 14 of October inta garoonka taga ayagu iska xabsanaya oo baabuur ku xabsanaya. Wasaaradda caafimaadku ma la wareegtaa dawada deeqda ku timaada ee diyaaradaha ku timaada ee dowladuhu sida tooska ah ay u keenaan? Waa mahadsantiin.
Waxaan ogeyn ayaa wallaahi wasiiradda ka soo baxay. Aadaa u mahadsantahay, wasiir. Waxaa la yidhi dawada waa la qaybiyaa, waxaa loo qaybiyaa gobollada. Waxaan maqlaynay Somaliland waxaa la siiyaa dawo ayaa la siiyaa. Ani deegaan ka soo jeedo, ila xildhibaanada Afgooy meel kastaa loo hadlay. Aniga deegaanka ka soo jeedo waxaa u xiran albaabada oo telefisyoonka laga soo saaray albaabka miriray oo gobolka la yidhaahdo Zaylac, caasimadda Zaylac. Wasiir, markaa bixinaysaan dawada ma magac Somalilana loo bixiyaa mise waxaa loo bixiyaa gobolladii sida hadda u sheegteen sideed degmooyin iyo gobollaan siinaa? Su-aashaysid waa ku weydiinayaa. Magaca gooniya Somaliland waxaan maqlaa inay yidhaahdeen shaqo kuma lihin, annaga waa goosanay, laakiin ay waxna nala qaybsadaan gobolladii ay xukumeen wax gaarin. Su-aashaasaan rabaa in laiga jawaabo.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadashay wasiiradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Fawziya Abikar Nuur, iyadoona ka jawaab celisay su-aalihii la weydiiyey.
Kale lama diidi karo. Waxyaalaha aan dhahaa waxay tahay wacyigelina. Waxaa laga yaabaa qofka inuu ii yimaado, aniga xildhibaano badan sharafay leeyihiin, qaarkood saaxiibo waa jeclahay, laakiin inay dhahaan aniga magaaladii iyadoo nabad jirto waaya daawo ii dhib, aniga waxaan rabaa constituency-gayga aada. Aniga waa idin sheega budgetka waxaan idinku bilaabay sabab anu daawo ma soo iibsado. Daawada imaada emergency waaye, faleebo, disinfectant iyo waxyaalaha wax lagu duubaa la ii keena. Qofaa wuxuu igu yidhi maya, aniga inaan constituency-gayga aado waay. Waxaan ku dhahay dowladda wax ma ii dhiibine, adoo iga raalli ah xildhibaankayga Bakaaraha tagay kasoo gada cidda u geey, because dowladda lacag firi lacagta ma aha dowladda inaysan rabin inay siiso. Budgetka kordhiska la kordhiyey waxay ku tusaysaa political commitment inay jirto, laakiin lacagaha prediction waa idinka iga badiya maaliyadda. Mar maxaa soo xarooda? Security-ga waa issue-ga ugu weyn waddankan. Mararka qaarkood run costigeena waxaan u weynaa lacagihii askarta, dowladihii macaawinada bixin jiraa gooya, dadkii mudnaa in lacag la siiyo iyo wasaaradda inay mugdi ahaato. Waxaan door bidayaa wasaaradda inay mugdi ahaato, internet ay lahayn. Security-ga wax walba ka weyn oo ma ku eedaynayo dowladdeeda, laakiin waa xaqiiq jirta oo ah inaanan iska indha tirin. Marka daawada waa jeclahay meel allaale sidaan u qaybiyo. Marka kasta yaroo oo emergency-ga noo soo aruurto waa macaawin, waa qaybinaa meel allaale meeshaan gaarsiin karno looga baahan yahan gaarsiinaa. Marka annaga daawo ma soo gadanno.
Ma qaybino, laakiin xildhibaanka hadduu yidhaaha waxaan aadayaa dadka isoo doortaan aadayaa, daawaan kaa rabaa, anigana daawo aan hayn. Aniga ra'iisul wasaare xataa dhowr jeeraa laygu dacweeyey. Ra'iisul wasaare u sheegay, waxaan ku yidhi daawo intay ka keena, budgetka ii badi, anaa ku tusaaya inaan qof walba siiye, laakiin realitygaa ka duwan. Marka xildhibaanada waa markay ii imaadaan waa idiin sheegay, hadalkan ku bilaabay, xildhibaanada xaqay u leeyihiin inay ka walwalaan deegaankii laga soo doortay iyo deegaan kastoo Soomaali ah dhibaatada ka jirta inay ila wadaagaan. Midna meeshayay ka bixin. Constitutionkeena wuxuu leeyahay Soomaaliya waa federal government. Aniga waxaan xasuustaa anoo wasiir cusub ah 2017kii Baydhabo inaan tegey, niman ajnabi aan waday oon ka keenay WHO inay arkaan Baydhabo. Waxaa laygu soo eedeeyey, maxaa mar walba Baydhabo loo geeyaa wafdiyada weyn? War Baydhabo aniga deegaan doorashadeeda ma ah, mana ku dhalan, laakiin Baydhabo waa meesha ugu badan oo IDP da ay ku soo qaxdeen. 2 milyan oo ilmo u yaraa ku jira xeryaha magaalada afkeeda.
Waa tahay daawal dhegeysta, qaybihi hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa, waxa uuna markaasi noqonayaa wasiirka gaadiidka Somaliland oo kormeer ku maray dhismaha wadada Ceerigaabo. Waata warbixin arrintaasi ku saabsan.
Wafdi uu hogaamiyey wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdulaahi Abakar iyo maarayaha guud ee wakaalada horumarinta wadooyinka guuda mashruuca dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco ayaa saaka soo kormeeray dhismaha wadada oo ay shaqadu ka socoto goobo kala duwan, isagoo wasiirka iyo maarayaashaba si isku mid ah warbixin uga dhageystay injineerada gacanta ku haya dhismaha wadada. Sidoo kale waxaa hadalkaas ka daba qaatay maamulka degmada iyo maarayaasha.
Kowdeedii waxaanu intii samaynay 8 kilomitr, 8 kilomitr oo 5 kilomitr jaygii iyo daamirkii iyo olyadiiba ay noo saaran yihiin, 3 kilomitrna ay leeyarkii hore inoo saaran yahay. Wadda weeye waxani waa wax hawl yar maaha, wuxuuna waa dhul. Dhulla markaad mitirka u qaadatid ama tallaabadaada u qaadatid unbaad ogaanaysaa fogaanta uu leeyahay. Waddadan muddo badan baynu wadnay, tiraba 3-daa bilood waxaanu ka mila dhalinay.
Taasoo ah dhulka ayrshada ee biyaha mareennada oo inta badan dadku intay soo sawiraan miidiyaha ay dacaayad iyo brobagando ay sameeyaan. Kolley waxaan aan isleeyahay waxa weeyaan muxuu ahaa ayrshadu waxa weeyaan waxa imika noo soo socdaa muxuu ahaa biriijadii oo kontiinaradii waxay yaalaan dekedda Berbera. Run ahaantii waxa weeyaan waana shaqo technical ah, maaha cid walba inay iskaga hadasho oo iyadoon aqoonteeda u lahayn. Waxa weeyaan waxaan
Sidaa laga sheegay, aad baan uga xunay horta in waddada la dacaadeeyo oo waddada dacaayad lagu furo, waayo annagu haddaan nahay gobolka Sanaag, dee hataa carrakaawada hadda noogu jirto, marka laamigaa waa la dhigayaa. Waxaynu cadibaad soo marray waynu arkaynaa dad aan waxba ku darin inay dacaadeeyaan oo aan taageero iyo aanu xataa moral supportku dee waa mide aanu geysan inay dacaadeeyaan. Raalli kama nihin, waana ka raalli gelinaynaa dhammaanba, ilaa wasiirka, ilaa shaqaalaha, ilaa Somalilandba, cid kastoo waddada ku hawlan waanu ka raalli gelinaynaa. Runtii waxa weeye waddadu si fiican bay u socotaa sidaa muuqata. Garada waxay uga baxday bari, Fadhigaab bay hadda usii socotaa ilaa 7 kilomitir ay xagga.
Waxaan u mahadnaqayaa degmada Garadag oo runtii aad iyo aad noola shaqaysay, hadday tahay maayirka, hadday tahay warbaahinta, hadday tahay shacabka. Waddada halkay marayso qof waliba uu arkaado, dee waxba iminka iyada la sharxi maayo. Waxa maalin dhowta dhacday nin xusbiga UCID ka tirsan oo markiina loo sheegay lanagu yidhi waa dadka bugta ahe maaha, kamaba tirsana xusbiga, inuu yimi buundooyinka u dhexeeya meesha lahda Ceelafeyn iyo Fadhigaab inaan soo kaxaystay, dabeetana meelaha eerashada ah buu sawiray, dabeetana borobaraagdho badan buu waddada ka fidiyey. Waxaanu shacabka reer Somaliland u sheegaynaa ninkaasi warkaa uu sheegay wax allaale wax ka jira ma jiraan. Buundooyinka oo dhowr 200 aan ka yarayn waxaa iminka idinka warbixin doono wasiirka dekedda Berbera ayay u yaalaan buundooyinkeedii oo aanu ka soo iibinay dalalka waxa weeyaan dabadiisa. Markaa buundooyinkaasu ninkaasi tegey, dabeetana borgaano dhammaan buu ayuu naga fidiyey. Qolada UCID aad baanu ugu ogeyn xagga wadaniyadda, hadday tahay Faysal, hadday tahay waxa weeyaan madaxda kale, laakiin way iska bari yeelaan. Rag badan oo loo hadalna waxay nagu yidhaahdeen war ninkaas qolyaha bugta afmishaaradaabuu ka mid yahay.
Sheegeen ama aanu kula soconno ama ku wadno hawsheeda meel fiican oo final bay maraysa. Halkan haddana waxa weeye waa Garadag, waa waddadii Garadag dhinaca bariga ka aadaysay, tii ka soo galbeed ka bari ka timina Fadhigaab bay soo dhaafto, Shimbira Juujaa bay maraysa. Sidaa daraaddeed waddadii waa gebagebo, wax ka dhimani ma jiraan. Sida shaqadeedu u socotana dee indhehena idin macallino waa muuqataa. Qof wax iska yidhi iyo laba wax iska yidhi, saddex wax iska yidhi toonna mid wax u noqonaysa maaha. Waa anigu runtii.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka gaadiidkii horumarinta jidadka.
Waa laba ujeedo. Sidaad ogtihiin, waxaa inoo bilaabmi doonaa sanadka cusbaa ee 2002. Marka haddaynu mas'uuliyiin nahay, waxaanu garannay inaynu soo qiyaasno shaqada baaxadda ay leedahay si loogu qorsheeyo Waxqabadkeena 2020-ka. Ujeeddada labaad waxa weeyaan waa in dhiirigelin shaqaalaha. Kolley marka muddo laga maqnaado, waxaa daruuriya in xaaladooda nololeed isha la soo saaro. Markaa waa kormeer. Anugu runtii uma arko wax weyn in layna dacaadeeyo amba been laynaga sheego. Maalin dhoweedna waan ka hadlo. Sideedaba dhaqan marka laga hadlayo xagga diintayna Islaamka, waxay inta badan sheegtaa inay dadka munaafiqiinta, dadka kaafiriinta, dadkaasi inay badan yihiin. Marka kolley inaynu inagu dhib badan u arki mayno, laakiin hal qodob un baanu leenahay. Runtii annagu waxaanu jecelnahay waxa iyagu xalaal iftiin baa la qashay. Mashruuca iminka waddada Ceergaabo labadii sannadood lacagta naloo dhiibay waa lacag aad u xadidan, $6 milyan. Waxba dhaa waxaanu qabanayna kolley way muuqdaan. 40 milyan idinkamaanu qaadanin, xisbina idinkamaanu furanin. Waxaanu jecel lahay haddaydaan moral supportna siinaynin inaad maaragtay inaad naga degesaan hagardaamada. Waxaanu jecel lahay kolley in badanoo wanaagsanimadu way ku jirtaa.
Waatay daawad dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Dacwad ka dhana Mahad Salaad ayaa la sheegay in ay gudbiyeen waxgaradka maamulka Koonfur Galbeed. Waatan warbixin arrintaasi la xiriirta.
Kulan dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana ka qayb galeen wasiiro iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa waxaas looga hadlayay hal sano guuradii ka soo wareegtay markii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Laftagareen oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa kulankaasi ka jeediyey ayaa waxa uu khudbadiisii qayb ka mida uga hadlay weerar lagu laayay dad asal ahaan ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed ay laayeen dad ka soo jeeda deegaanada Galmudug, hadalkaas oo saameyn xoogan ku dhex reebay baraha ay bulshadu ku xidhiiraan iyo sidoo kale falcelin ka timid qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad oo deegaan doorashadiisu ay tahay deegaanada Galmudug, islamarkaana tixraac ku sameynaya hadalka madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu si kulul uga jawaabay hadalkaasi, isagoo sheegay in Cabdicasiis Lafta Gareen uu u gafay dadka ka soo jeeda deegaanada Galmudug, isagoo Mahad Salaadna uu sheegay in Lafta Gareen uu dib u milicsado dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo uu sheegay inay qaraxyo ka fuliyaan Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada la deriska ah. Hadalkaasi waxa uu dhaliyey muran badan, waana tan keentay in xildhibaanada qaarkood ay sheegaan in ay dacweynayaan madaxweynaha, inay dacweynayaan xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Hogaanka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyana dhinacooda war soo saaray ayaa waxay sheegeen in aysan marna uga dabahari doonin xildhibaanka, islamarkaana ay sharciga la tiigsan doonaan. Hafayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, Malaq Cabdiraxmaan Malaq Shiina, oo la hadlay idaacadda Simba, ayaa waxa uu sheegay in aan lagu tilmaami karin Mahad Salaad qof miyirkiisu uu taam yahay, isagoo dhinaca kale sheegay in ay dacwad u gudbin doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maxkamadda ugu sarreysa dalka.
Wallaahi niyow, horta maaragtay ninka hadduu waasho wixii uu ku hadlo, ninka fiyow inuu ka jawaabo waaba qalad weeyaan. Marka xildhibaanku waxa uu ku hadlay wax bani aadan hadda ka jawaabi kara ma anugu ninkaas nin fiyowbu ma arkeen. Mar haddii ninka uusan ahayn nin maskaxdiisu ay u dhan tahay, lamaba dhihi karo maaragtay muxuu sidaa u yidhi iyo jawaab lamaba siin kara. Anugu kaas waxaa weeyaan in laisaga aamuso mooyaane, maaragtay wax jawaab hadda kaas loo hayo anigu maba hayo, sababtoo wadankan dhibaataa ka jirta, dhibaatadiisana meel walbay saamaysay. Kulley maaragtay niman maaragtay nabaddiida ayaa wadanka dagaal ka wada. Marka haddii reer Koonfur Galbeeda wadan ou yidhi ninkaas, maaragtay dawlad baa joogta wadanka, arrimahaasu maaragtay dawladdu inay dabagal ku samayso, arrintaa meel saarta ayaa laga rabaa. Haba ka shakinin arrintaas. Annaka shalay laftirkeeda waa noo fadhiyey, annaka xildhibaankaasu waanu dacweynaynaa arrintaas. Hadduu meel saarana dembigaan qaadanaynaa, hadduu meel saari waayana sidaa qaadanaya.
Lama oga sida uu dhaqangeli doono dacwaddan hadda ay diyaarinayaan hoggaanka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay sheegayaan inay dacweynayaan xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa jira warar hoose heshay idaacadda Simba oo iyana sheegaya in ku dhowaada 26 xildhibaan oo deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed inay iyana diyaarinayaan mooshin ay ka gudbiyaan xildhibaanka.
Islamarkaana ay la tiigsan doonaan xeeroosaadka baarlamaanka federaalka, kaas oo kala xadidaya awoodaha ay kala leeyihiin xildhibaanada iyo haddii xildhibaan xildhibaan kale uu gafo iyo sharciga qaban doona.
Guud ahaan daawadayaal dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xulashada Shabeelle. Intaynu dib u kulmayna barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.